Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aanu rabno markaa qodobo aad u layaab badan oo dhowr qodob ahba inaynu kusoo qaadano iyo waxyaabo marka aad aragtid aad u la yaabi doontid. Muddo sanad kadib ayaa maanta waxaa taagan nimankii Oromada gudaha ahaa ee Muuse Biixi markaa iyagu beenta ugu sheekayn jiray, isaguna markaas uu wax walba ka dhagaysan jiray. Miyaad aaminaysaan maanta oo wakhtigan la taagan yahay, muddo sanadna ay ka soo wareegtay markii waxbaa baallahayga yaacay la iska yeersiiyey ee kabaha gacmaha lagu qaatay iyo jabkii ninkii Muuse Biixi ku dhacay, in maanta oo markaa la joogo kooxdii Oromada gudaha ahayd ay Muuse Biixi marka maanta ugu heesayaan campaignkiisii "Muusow huwantii iyo barya culustii soo qabo"? Waa ninkii aynu ogeyn iyo jabkii ku dhacay ayaa maanta taa marka lagu heesayaa oo inta saf lasoo galay campaignki uu ku jiray weeye. Oo weliba waxa aan la yaabanahay dadka waxa ugu heesayaa, waxaan kala garan waayey, ma kuwii uu hadda markaa dhex marayay ee nimankii Samaroon miya? Waa fahmi waayey, balse waa galbeedkii dadku ugu heesaya "Muuse soo qabqabo" ama "Muuse ka warkeen". Waa dad galbeedkii ka soo jeeda oo aad u malaysidba inay hurdaan, adduunna aysan markaa war u hayn. Idinku videogan ila fiiriya, idinka ayaa yaabi doonaya. Haddaba dad hurdaysan haddii aad maqashay ama boojaysan, waa kuwan wakhtigan maanta la taagan yahay ayaa waxay aaminsan yihiin ama ay ugu heesayaan campaignkiisii "Muusow bari culusta baabi'i iyo huwantii soo qabqabo, ina Kaahinow Kaahinow markaas boorka ka kici oo soo qabqabo adiguna." Waa laba nin oo iyagu toodii meel ay geeyaan inta ay waayeen. Naftu orod bay kugu aamintaa ilaa iyo maanta ciidanka intii usoo hartay markaad baraya sida loo ordo ee loo baxsado, kabahana gacmaha loogu qaato. Waa Muuse Bixi ninka ciidankiisa maalin walba baraya oo meel walba iyo mar walba u sheegaya noocan ayaa loo ordaa iyo qaabkaas. Waa ninkii jabiyey isagii ina Kaahinba. Labadii nin ee jabiyey ayay waxay aaminsan yihiin "Muusow jabi oo soo qabqaba huwantii." Waa dad aan aakhiriyi adduunba markaa kala ogeynba, way boojaysan yihiin, wax ay kala ogyihiinna marka ma jirto. Dadka noocaas ayaa marka Muuse Bixi campaignka ugu jira oo aakhiriyi adduunba aan markaa kala ogeyn, cawska ay daaqaan ayaan u malaynaya. Taas waxaa iga daran sheeke aad u layaab badan marka Muuse Biixi laftigiisu uu kugu dhex baktiyo. Haddaba Muuse Biixi ninka aynu naqaanay ee janta fagaxda ahaa, jacaylka ama maxabada a u qabtid, haddii Muuse Biixi markaa kugu dhex baktiyo maxaa dhacaya? Waa su-aal, waa wax aad la yaabi doontaan markaad aragtaan. Waxaan rabaa nin oday ah inaan idin tuso. Kolley ma kusii fogaanayno, balse waxa aynu dhihi karnaa ninkaas qaabka uu isku ruxayo iyo waxa uu samaynaya haddii aad aragtaan, waxa ay noqonaysaa Muuse Bixi ayaa markaa ku dhex baktiyey. Bal idinku ninkaan ila fiiriya odayga ah. Balaa kula jiljilecsanaatay. Waa wiil, muxuu dhahay? Waa cadceedka loo bagay Muuse, waa kii noo talinayay Muuse, waa wiil SNM ah Muuse. Odaygaas hadda sidii gashaantida u boodboodaya, Muuse Biixi oo nool ayaa ku dhex baktiyey. Waa Muuse Biixi ayaa ka dhex hadlaya, qaabka u ciyaarayo ee u boodboodayo waad u jeedaan. Dadka noocaasa ayaa marka laga sugaya inay doorasho xaqa ku qabsadaan. Waa dadka noocaasa, waa kuwii aynu hadda soo daawanaynay ee iyaguna markaa boojaysnaa ama aaminsanaa Muuse Biixi ayaa maanta inta uu baxo dagaal wax kusoo qabanaya, oo aan ogeynba ama aan aaminsanaynba Muuse Biixiga ay leefleefayaan nin waa hore laga dhaansaday inuu yahay oo laga caddaystay wax walba, aan xitaa hadal kusoo jawaabi karin. Markaas iska daa awood iyo wax kale, iska daa af iyo hadal inuu kusoo jawaabo ayaa uu seegay.
Kaas ayaa ay marka dadku saas u boodboodayaan, ay u boojeysan yihiin. Madaxweynaha loo bagay weeye Muuse, inankeeni weeye Muuse. Muuse Bixi nooca taageeraa marka waa kuwaas. Somaliland maamulkaas dadka laga joogi waaye, laga harsan waaye, ee oromadii gudaha ah noocaas ayaa meesha lagu hayaa ee Muuse Biixi ayagu taagan aaminsan. Nimankii Garxajis horta hawl waa u taallaa. Noocaasba haddii ay joogaan hawl waa u taallaa, hawl badan badan ayaa u taallaa. Iyo maxaastaas aan caqliga lahayn ee waxay rabaan iska aaminsan sidii markaa runta loogu sheegi lahaa. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudbaynaa iyo Muuse Biixi iyo dadka uu ku dhex baktiyey. Arrin aad u layaab badan ayaa ilaa iyo maanta barihii bulshada lala dhex marayay. Maanta waxaa dhacday in xisbigii Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayey kalfadhi ay lahaayeen oo markaa uga dhacay meel hoteel ah in nimankii cawaanta ahaa ee Heego ay sawir soo qaateen. Asagii oo nool ayaa ku dhex baktiyey. Marka sawir markaa la adhiidgareeyey oo calankii Somaliland oo markaa Cabdiraxmaan Ciro iskaafkii uu xirnaa ugu sawiran yahay, meeshii cagaarka ahayd laga dhigay blue. Waa sawirka hadda aad halkaa ujeedaan meeshaa saaran. Waxaa dhacday, horeyna ay u dhacaysay doorasho walba oo la gaaro, in markaa Cabdiraxmaan Ciro ay ku eedeynayeen nin Soomaaliya markaa ku xiran ama Soomaali weyn isagu rabay oo aan Somaliland rabin. Waa caqli xumada iyo doqonnimada nimanka Kulmiye ku jirta markaas iyo dadka iyaguba taageersan ee oramada gudaha ah. Sawirkaas ayaa ay adhid kusoo sameeyeen, kadibna cawaantii aaminsanayd ayaa waxa ay ka dhaadhiciyeen Cabdiraxmaan Ciro calan buluuga ayuu wataa. Horta inay doqomo yihiin tan ayaa ku caddaynaysaa. Sawirka originaalka ah marka ee Cabdiraxmaan Ciro marka maanta laga soo qaaday waa kan ay adhidka isagu markaa ku sameeyeen ama goobtii uu markaa isagu fadhiye ahayd oo ah meesha markaas xafladda ama hoolkaas ay ku shirayeen xisbigii Waddani. Sawirkaas ayaa la bedelay. Sawirka originaalkiisana markaa oo kan ay iyagu soo dhidgareeyeen waa mid ay iskula wareegayeen oo tii waagii u hirgashay markaas ayaa ay doqonnimadooda weli daba taagan yihiin oo ay rabaan inay dadkii ka dhaadhiciyaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa calankii Soomaaliya watay. Haddaba mid ogaada, Cabdiraxmaan Ciro haddii uu calankaa watay, bal kana ila fiiriya marka. Muuse Biixi waa ujeedaan, soo maahan? Sawirkaa hadda uu marka Muuse Biixi wato waa mid isaga markaa loo soo sameeyey calankii buluugga ahaa. Marka Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, hadda kee labadooda u eg markaa inuu calankii ama calaamadii buluugga ahayd uu wato? Nimanka heeganaas dheer ee cawaanta ah caqli ay ku fikiraan xitaa meeshii aysan oolin. Sawirkaas fiiriya marka Muuse Biixi. Idinku Muuse ad aaminsantihiin, soo maaha? Muuse wakaa buluuggii wata. Marka sheeko maalayacni ah oo doqonnimo ah oo meel soko ah iyo waxa adhid lagu soo sameeyey ayaa ay marka maanta oo dhan la wareegayay iyo beentaas iyo bahaabahadaas, waana laga daba yimid. Haddaba waxaa ugu daran nin isagu ay Buuni dhahaan oo kasoo jeeda horgal ah, beeshii Samaroon kasoo jeeda. Doqonnimada caqli ku filan ma haya miyaa? Wixii ma fahmi kara miyaa? Mase waa qof lagu shaqaysto oo markaa doqona wuxuu raba iskaga hadla? Horta horeyba hadallo aan macquul ahayn ugu hadlayay oo aan markaa control ku jirin, wuxuu raba inuu iskaga hadlayay. Balse maanta markii sawirka baraha bulshada la soo geliyey, isagoo aan dhag la qabta lahayn ayaa uu soo baxay. Kadib hadal ayuu qabtay, afkuuna iska furtay. Bal Buuni marka iyo cawaannimadiisa iyo hadalkiisa uu Cabdiraxmaan Ciro markaa ka hadlayo ayaynu soo qaadanaa, isla arkaynaa. Sawirkii Muuse Biixin markaa isagaynu ag joojinaynaa. Bal marka ma isagaa xoolo ah, ma dadka maxaasta oo wax ka dhegaysanayo ayaa ka caqli badan? Meesha ay wax ka qaldan yihiin ayaan fahmi waaye. Bal ila fiiriya meeshaan.
Runtii waxa uu maanta shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay shirkii golaha dhexe ee saaka ka qabsoomay Hotel Mansoor ee uu ku lahaa xisbiga Wadani, oo xaq ay u leeyihiin sida xeerasha doorashooyinkuna dhigayaan in xisbiyadu ay doortaan murashax madaxweyne kiisa dhexe ay doortaan iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa runtii kasoo dhex baxday shirkaasi In saaka gebi ahaanba lagu dhalan rogay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, ay xisbiga ee Wadani ay soo daabacdeen calan aan ahayn calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku leeyahay Buuni. Haddaba doqonnimadiisa, bal sawirkan marka isaga aynu soo agdhignay ee Muuse Biixi uu calanka buluugga ah wata iyo calaamadda buluugta ah, xaggee ayuu u wadaa marka? Sawirkaa Muuse Biixi xaggee ayaad geyn ama aad ku sheegi marka? Marka lagu leeyahay nimankan Kulmiye isugu yimid waa jaahiliin iyo mooriyaan aan markaa aqoonna lahayn, waa noocaas. Bal hadda kaa Muuse Biixi uu buluugga wato xaggee ayaa la geynayaa? Meesha xafladda lagu qabtay waxa ahayd Hotel Mansuur. Markaa kalfadhi ay isugu yimaadeen golihii xisbigii Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu markaa hogaaminayey. Waxa ayna marka nimankii Heega Naasdheer ee Oromada gudaha ahaa ay soo hagaajiyeen sawirkaa Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ku eedeynaya sawirka calaamadda geesku inay buluug tahay, sida hadda tan Muuse Biixi buluug looga soo dhigay. Taas ayaa marka Kulmiya inta ay soo ordeen oo kan xoolaha ay soo waceen ayaa isaguna waxaa ku hadlaya. Nimanku caqli ma lahan miya? Ma fikraan miya? Wax ma bartaan miya? Dadka dhegaysanaya kama ilbaxaan miya? Maalintii Alla keena munaafaqnimo iyo been aan meel gaaraynin ayaa ay la soo taagan yihiin, oo haddana kaaga darana aysan markaa la xishoonayn.
Taasina waa dembi dastuuriya oo laga galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan u aragno xadgudub dastuuriya oo xisbiga Wadani uu ku kacay. Waxaana laga rabaa inay raaligelinna ka bixiyaan, sixitaanna ay ku sameeyaan calanka ay sida qaldan u daabacdeen. Waxaanan u aragnaa inay tahay bareedh. Haddii ay taa sixi waayaan oy ka hadli waayaanna, hay-adaha dastuuriga ee xeer ilaalinta ugu horeyso ayaan wasaarad ahaan u gudbin doonaa in tallaabada ku habboon laga qaado.
Xoolo haddii aad maqashid waa kan, ilaa baan ku dhartay, waa neef, waa xoolo soo cabbay oo cawskii daaqaya. Marka bal isagu marka sawirkan hadda Muuse Biixi halkaa inooga muuqda, bal kaas haddii aad Somaliland marka qarankeedii cidi ku xadgudbaysa, kanaa xadgudube, kan marka meel u saara oo dacwadda aad sheegaysaan Muuse Biixina ka gudbiya. Waayahay, waa la ogolaan oo waa la aqbalay. Cabdiraxmaan Ciro buluug ayuu soo qaatay, Muuse Biixina waa kaas, buluuggii ayuu isna wataa. Isagana dacwadda aad markaa kusoo oogeysaan aynu aragna markaas. Ilaan waxaan doqonnimo way dhaaftay, waa xoolo cawskii inay daaqaan ayaa ay marayaan. Tanoo kale wax la arkay iyo wax la maqlay iyo wax la qaadan karo midna maaha. Waa jaahilnimada iyo aqoon darrada iyo doqonnimada isugu tagtay marka xisbigii Kulmiye, oo waxaas cawaanta ay ka dhegaysanayaan waxa noocaasa, hadhowtana barihii bulshada inta ay la yimaadaan ay ku hadlayaan. Balse wakhtigan xisbigii Wadani iyo nimankii Cabdiraxmaan Ciro watay diyaar ayay u yihiin been walba iyo faji walba oo ay soo maleegaan Oromadii guduhu, bannaanka ayaa la keenaya. Waa taas, xishoodkiina waa ka tegey. Muuse Biixiga ay marka u ordayaanna waa kaas, waa ninkaa gaarigiisii dhiiqada uu ka riixanaya markaas ee isagu gacantiisii dhiiqada uga saaraya, oo dhulkaas baaba'san iyo waxaas rafaadkaas ninka ku jira weeye ninka ay markaa u waalanayaan, ay rabaan markaa inay codeeyaan. Wax kalena maahan, waa lacagta xaaraanta ah ay cunayaan markaas, iyo iimaan darrada iyo boobka iyo tuugnimada xisbigan maafiyada ah ay isugu yimaadeen. Marka reer Somaliland, wax walba waa idin caddahay. Kolley talana idinka ayaa idin taallaa haddii aad wax badbaadsanaysaan. Haddii aydan markaa waxba badbaadsanayna oo aad rabtaan inaad Muuse soo celisaan, Muuse isagoo kabaha gacmaha ku wata oo waxbaa baallahayga yaacay markaa uu ku heesayo ayaa uu ka bixi doonaa guriga uu markaa hadda degan yahay ee uu dadka ugu booteeyo, iyo ama aqalka uu leeyahay madaxweynaha ka ahay, isagoo kabihiisa wata ayuu ka carari doonaa. Haddaba videogan waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videogan iyo video lamida iyo wixii update insha Allah, waxaa idinka tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.